Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa waxa ay ku baaqeen bulshada deegaanka gobolada dhexe in ay ka qayb galaan dhismaha maamul bulshada ay u dhan tahay, kadib markii ay dib uga laabteen howlo shaqo ay u yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo tagay wafdigaasi magaalada Dhuusamareeb. Wariyeena Maxamed Deeq, waa Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaani kasoo diray Dhuusamareeb.
Wafdigan uu hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha degmada Gurceel, kuwaas oo Muqdisho uga soo qayb galay wadahadaladii dowladda Soomaaliya ay ka dhex waday Galmudug iyo Ahlu Sunna. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay u tageen magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in gobolada dhexe ay doonayaan sidii ay u heli lahaayeen xal waara.
Annagoo halkaa uga qaybgalaynay amaba ku aadnay martiqaad aan ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya, loogana tashanayay caasimadda arrimo ku saabsan ayaha Soomaaliya iyo mid qusayda arrimaha gobollada dhexe. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in dowladda federaalka ahi wixii shacabka Soomaaliyeed oo dhamm uu ka rajaynayay inay ka soo baxda waa rajaynaynaa. Waxaan gaar u sii rajaynaynaa gobollada dhexe waxay doonahayaan inay helaan xal waara, inay helaan maamul ay u midaysan yihiin dhammaantood oo ay ugu midoobaan cadowgooda Shabaab. Maamulkaas oo aan ahaanaynin mid kala qoqoba, ahaanaya oo keliya mid isku meel u jeeda.
Dhinaca kalena waxa uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa dhismaha maamul loo dhan yahay ee ay helaan dadka ku nool gobolada dhexe, isla markaana ay aayahooda uga tashadaan. Wafdiga uu hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ugu dambeyn waxa ay soo gaareen magaalada Gurceel, bulshada ayaana si diiran u soo dhoweysay, kuwaas oo tubnaa hareeraha laamiga. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Galgaduud.